Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay buuraha magaalada Maka ku hareeraysan, Ilaahay isagoo uu dahab uga dhigi kari lahaa, waay sidee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idaa ishtadda calayhi amrun qaama ila asalaa, haddii arrin uu ku adkaado, sidee buu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam salaada ugu ordaayay? Waay Ilaahay baa buurahan dahab buu uga dhigi kari lahaa. Marka emotion anuu ma fahmin, laakiin waxaad ka wadaa baan filaa jimicsiga. Sidee aniga jimicsigu ii caawiyaa oo ii farxad geliyaa intay salaadu i caawiso in ka badan? Waxaad ogaataa salaadu cidda ay caawiso, cidda ducadeeda lagu aqbalo, cidda Ilaahay nuurka u saaraa waa mu'miniinta weeyaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada Ilaahay wax ku bixinaya waa salaada weeyaan. Waay saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayagoo Ilaahay raalli ka noqday, sidee hadday gurigooda milix uga waayaan, sidee bay salaada ugu cararayeen? Waay, iga jawaab. Marka ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa salaadu haddaysan khayr ku jirin ku ordi lahaa? Su-aasha adaan ku weydiinana, cid kale weydiin maayo. Idaa ishtadda calayhi amrun qaama ila asalaa. Xabiibu Raxmaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday wax ku adkaadaan meesha uu ordi jiray xagabay hayd? Invitationkanaad sheegaysa miyaa mise salaada caawinayso salaada u ordayay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Istaciinuu bisabri wassalaa. Innagaa caawimaad uga baahan, innagaa kaalmaysanayna sabirka iyo salaada. Waa dadka awliyada mu'miniinta weeyaan dadkaasina. Ilahay u toobadkeen.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka gabadhan. Ma garanayo magaceeda saxda ah, mana rabo inaan ugu yeero magacanay la baxday, balse addoontii Allah, waxaan rabaa inaan kuu naseexeeyo. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrinkii aad ka hadashay ee ahaa isbarbardhigidda salaada iyo meditationka. Horta mu'miniinta xaq ugu weyn ay isku leeyihiin waa wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari, in ay xumaanta iska reebaan, wanaaggana isfaraan. Dhibaatada ugu weyn ee adiga ku haysatana waxay tahay salaadaada ayay wax ka qaldan yihiin oo si saxa uma tukatid, haddii kalena maba tukatid. Haddii aadan salaada tukan oo salaada ka tagto, waxaa tahay qof kaafira. Waatii xadiiskii saxiixeynka ahaa, "Man taraka salaatu faqad kafara", qofkii salaada ka tagaa waa uu gaaloobay. Dhab ahaantii waxaa xaqiiqa in ay salaadaada haddii aad tukatidna salaadaada inay wax ka qaldan yihiin. Ka waran addoon Rabbigii u sujuudaya maalinkii 34 jeer, shanta waqti tukanaya, dabcan salaad walba uu tukadana dhahaya, "Ilaahayow igu toosi dariiqa wanaagsan ee suuban, ihdina siraada almustaqiim." Ilaahay Rabbigeen cidna u lama dhaqmo si xaqdara ah. Ilaahay qofkaasi jaa-isadiisa sidan kama dhigo. Haddii aad salaadaada toosin lahayd oo acmaal wanaagsan aad Rabbiga ula imaan lahayd oo aadan Rabbiga ku caasin lahayn, maadan ahaateen maanta qofkan aad tahay. Dabcan Ilaahay addoommadiisa si xaqdaraa ulama dhaqmo. Dhibaatada ugu weynay ku haysatana waa taa. Salaadaada haddii aad wanaajiso oo aad acmaal wanaagsan la timaado, naftaada unbaad wax u qabatay. Ilaahay inagaa u baahan, isaga inooma baahno. Ilaahay isagaana samaystay oona abuurtay. Waxaan nahay addoommadiisa. Wuxuu noo abuuray keliya inaan caabudno. Allah subxaana watacaala waatuu yidhi, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insiba uma abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Ilaahay addoommadiisaa nahay, wuxuu noo abuuray keliya inaan isaga caabudno. Haddii aad acmaal wanaagsan la timaado, naftaada unbaad naar ka badbaadisay, adiga unbayna ku anfacaysaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu kaloo yidhi, "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuuru raxiim." Ku dheh Nabi Allow, addoommadayda ku xadgudbay nafsadooda, Ilaahay wuu dhaafaa dhammaan dembiyada. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, wuuna dhaafid badan yahay. Sidaa la ajrigeed waxaan ku leeyahay walaashay, Rabbiga u toobadkeen. Wallaahi Ilaahay wuu ku jecel yahay, wuuna dulqaad badan yahay, liannahu adigoo ku caasiyay oo xumaanta iyo macaasida iyo fisqiga ku jira ayuu nafta baaqi kaaga dhigay. Ilaahay xubin kumuun tirin, dhaayihii wax lagu arkayay kumuun tirin. Ilaahay wuxuu weliba sii jecel badan yahay in aad u toobad keento ood Rabbigaa usoo laabato. Sidaa la ajrigeed ayaan ku leeyahay walaashay, Rabbigaa usoo laabo. Ilaahay wuu dhaafaa dhammaan dembiyada. Insha Allah haddii uu Rabbigaa kusoo hadeeyo ood Rabbiga usoo laabato, wuu dhaafi doonaa dembiyadaada, wax walibana way kuu hagaagi doonaan. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay waxaan wanaagsanayn xiriirka adiga iyo Rabbiga kaala dhexeeyo. Haddii aad wanaajisid, adiga ayay ku anficaysaa. Fadlan usoo laabo Rabbiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Haddaba kaa dhab ah, walaalkayga muslimkaayo, ma tukatid miya?
Ma og tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkii ugu dambeeyey oo adduunyada uu yidhi inoo dardaarmay uu ahaa assalaa, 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 wamaa malakat aymaanukum? Mase og tahay walaal, salaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan isaga arlada loogu keenin ee uu isagu Rabbi subxaana wa tacaala kula kulmo, Rabbi ka soo qaatay? Mase og tahay walaal, salaadu inay tahay cilaaqada adiga iyo rabbigaaga idinka dhexaysa, xadhigga adiga iyo Ilaaha idinka dhexeeya inay tahay? Ma og tahay walaal? Mase og tahay taariku salaadka 15 ciqaabood in lagu ciqaabo, in shan adduunyada loogu ciqaabo, shanna qabriga loogu ciqaabo, shanna qiyaamada loogu ciqaabo? Laa ilaaha ila Allah. Mase og tahay awalu maa yuxaasibu alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi assalaa, fain salaxat salaxat saa'iru camalihi, wain fasadat fasadat saa'iru camalihi? In bini aadamka, qofka muslimka, waxa ugu horeeya maalinka qiyaamaha laga xisaabin doonaa ay salaada tahay. Haddii salaadiisaasi hagaagsana camalkiisu hagaagayo, haddii salaadiisaasi xumaatana camalkiisu xumaanayo. Mase og tahay walaalayaal in taariku salaadku 160 guri uu barakada ka qaado, 160 guri uu barakada ka qaado? Mase og tahay walaal, salaadu walaalayaal qofka ka tegay inuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kafara, waa gaaloobay? Adigoo nusuustaasoo dhan garanaya ama haddaba gartoo fahmay, sidee walaal adigoo muslima aad salaada u tukan weydaa? Adiga iyo rabbigaaga wanaagga badan ee kariimkeed dulqaadka badan xidhiidhka idinka dhexeeya waa maxay? Waa salaada weeyaan. Haddii adiga iyo xadhigga Ilaaha idinka dhexeeya aad goysana, kii bini aadamka iyo kii makhluuqaba waad goysay. Ogow, qof xadhigga Ilaahay gooyey xadhig kalama haysto, waxba u tari maayo xitaa hadduu haysto. Salaajigeeda sharafta, qiimaha, karaamada, cisada, kulli qofka muslimka sharaftiisa iyo quruxdiisu waxay ku jirtaa salaada uu tukaday ku jirtaa. Taariku salaadka walaalayaal qabriga waa lagu ciqaaba, cadaabulqabri buu leeyahay walaalayaal. Salaad kasta uu dayacayayna abaysaa u imaanaysa, walciyaadu billah, Allah inaga badbaadiyo. Salaajigeeda 5 daqiiqo ood ku raaxaysato dilaahi hor istaagto, intaad niikin lahayd oo TikTok aad maantaba ku dhex jiri lahayd, 5 daqiiqo, 5 daqaa'iq aad Ilaahay hor istaagto ood Ilaahay la munaajooto ayaa kaaga qiimo badan adduunyada dhan kaaga qiimo badan. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya khayrun min addunya wamaa fiiha. Haddaad salaada subax 2 saac, hal saac ka hor aad kacdo, tirahdo: "Yaa Ilaahay, qad qaarat nujuum," yaa baahidaada iyo xaajadaada meeshaad ku sheeganaysaa waa salaada weeyaan. Salaada Allah ina fahansiiye walaalayaal. Aamiin dhahda walaalayaal, kulligeena Allah ina fahansiiye. Aakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma calaa nabiyina.